Yaa hawl la qaban karaa. Waxa weeye in isxog waraysigaa la sameeyo xaalad kastoo magaalada ka jirta, qaybaheedii kala duwanaayey mas-uuliyaddu saarnaayeen, iyadoo intay naga dhimanay hadday noqoto wasaaradaha faracyadoodana shirarka dambe insha Allahu tacaala aynu ku soo dari doono si aynu hawsheen oo dhani hal meel inoogu wada dhammaato. Waxaan aad uga mahadnaqayaa ciidanka biliiska shaqada adag ee ay u hayaan iyo immigrationkuba ummaddan, oon leeyahay aad baan idinku bogaadinayaa. Run ahaantii qodobadii halkan lasoo gudbiyey waa qodobada aynu shirkeena dambe kaga hadli doono marka idinkuna soo deristaan, ay ka mid tahay xaaladda gaadhka aynu dee hoos iskaga waraysanay iyo xaaladihii kale qodobadan ku jirayba. Run ahaantii kulankeenna saa la sheegayna wuxuu noqon doonaa in muxuu ahaayey bishiiba hal mar aynu ka dhiganno. Waxaa kaloo aynu samayn doonaa guddoomiyeyaasheeda waxaanu bilownay inaanu ka dhigno habeenkiiba inuu nin joogo oo habeen walba bilayska la soo xidhiiri doono qaybta cidda heeganka ah si hawsha loo wada socdo. Halkaana guddiyada nabadgelyada iyo dhammaantood ay usoo sheegi doonaan wixii jira, si habeen kastabana uu heegan ahaado muxuu ahaa guddoomiye degmo, cidda inta kalena ay dee kaabis u noqoto, uunala shaqeeyo heeganka insha Allahu tacaala uu heeganka la shaqayn doono. Aad baan idinku mahadnaqayaa dhammaantiin. Waxaan leeyahay shacbigana sidii uu shalay madaxweynuhu sheegay in waxa weeyaan bini aadmiga marka mas-uuliyadda cidda haysa ay wax idiin sheegto aa ka qaadataan, haddii ay khaldan yihiinna jaranjaro kastay tahay, hadday annaga tahay iyo hadday ku naga hooseeya tahay, ay mas-uulkana ka sarreeya loo sheego, ummadduna ay la shaqayso bilayska iyo muxuu ahaa degmooyinka iyo guddiga nabadgelyada. Haddaan la wada shaqayn waxba ma haddaan la wada shaqayn waxba ma gelayaan. Dadweynaha waxaan leeyahay markaa waa inay la shaqeeyaan dhammaan waaxyaha kala duwan ee la shaqaynaya. Aad baa u mahadsantihiin, aad baa.
Muwaafiqna lima tuxibu watarda. In meeyirka, maayirada, xogayaha, dhammaan guddoomiyaasha degmooyinka, xildhibaanada dowladda hoose, taliyayaasha ciidamada, hadday noqoto immigrationka iyo hadday noqoto booliiskaba, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Guddoomiyaasha nabadgelyada iyo guddoomiyayaasha dowladda hoose, hadal intaa la yidhi oo dhan weeyaan. Dhammaan hadal anaa hadhay oo looma hadle, maxaa dhiman unbaa loo hadlaa. Anigu saddex qodob unbaan iminka u kacay iyadoo meeyarka caasimaddu fadhiyo. Alxamdulilah, alxamdulilah, alxamdulilah. Maanta haddii uu inoo qabsoomay shirkani, mid nin baa hadlo, wuxuu yidhi: hallo waa iga dood, hallo waa iga deeq, hallo waa iga dardaaran, hal waa iga doodoo. Maanta in cadowga Somaliland iyo cadowga magaalada Hargeysa ee aanu madaxda ka nahayba way ka naxayaan shirka inta leega maanta caasimaddii Hargeysa ka socda, iyadoo la og yahay hareeraheenna maanta waxa ka dhacaya. Waxaan leeyahay meel kastoo dhibi ka dhacaysana Ilaahay dhibtaa ka qaboojiyo. Waxa kaloo leeyahay, bliis, waxa kaloo aan leeyahay maanta saddex qodobun baa shirkeenna aniga iga baxay. Mid waxaan leeyahay ciidanka booliiska, midna waxaan leeyahay ciidanka immigrationka, midna waxaan leeyahay mas-uuliyiinta dowladda hoose. Mid waxaan leeyahay ciidanka immigrationka, waxa ay dowladda hoose idigu soo dhoweysay inay idi siiso dhammaan sideedda degmo xarumo idiga siiso, xarumaha oo aad ka kantarooli doontaan dhammaan istaamada laga baxo ee ay dowladda hoose dadku ay ka baxaan magaalooyinka iskaga gudbaya, hudheellada la kiraysto iyo waxaa la yidhaahda dhalashooyinka oo dowladda hoose samayso, kabacdina baasaboor ahaan warqaddaa dhalashada lala taga xafiiska immigrationka, hudheelladaa la kiraysto, guryaha gashawsyada ah iyo dadweynaha ka dhex ganacsada hadday noqotay ajaanibka. Immigrationka waxaanu garab buuxa ku siinaynaa in aanu degmooyinka iyagana ku amarnay inay intaaba kala shaqeeyaan, immigrationkuna uu intaa iyo in ka badan kala shaqayn doono, guddiyada loo soo sheegana ay kala shaqaynayaan.
Mudanayaal iyo murooyinba, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hadalku gebagabu inoo jooga. Ugu horreyn horta qoladeeda dowladda hoose waxaanu ku faraxsannahay shirkan quruxda badan inaynu nabadgelyada caasimadda kaga hadlayno. Waxa weeye shir muhiim inoo ah. Hal qodob waynu guddoonsanno, waxaynu guddoonsannay bishii hal mar inaynu taliyayaasha qaybaha, taliyayaasha saldhigyada, maamulka caasimadda, taliyayaasha degmooyinka jooga immigrationka iyo saraakiisha immigrationka bishii hal mar inaynu shir ka dhiganno. Qodobkaasi waa inoo guddoon. Qodob labaad waynu guddoonsanayoo taliyayaasha saldhigyada iyo guddoomiyaasha degmooyinku Inay wiiggii hal mar iyaguna is arkaan iyo guddiyada nabadgelyooyinku, kaasina waa inoo guddoon, oo qodob labaad. Qodob saddexaadna annagaa ballan qaadnay, waxaanu ballan qaadnay guryihii ase local ahaan ama dowlad hoose ahaan in gacmihiinu, guddiyada nabadgelyadu waa gacmihiina, waa gacmaha biliiska. Haddaanay nabadgelya jirinna de waxaa ma jirayaan. Rasuulku wuxuu yidhi allahuma bilamni waliimaan. Eeg, iimaanka wuxuu ka horreysiyey amniga. Marka amnigu heerkaasuu taagan yahay, markaa nabadgelyadu waa adhaxda aynu ku taaganay. Markay noocaasi tahay, gacmaha inaynu isqabsanno oo waxa weye qof kastoo inaga mid uu boliis noqdo oo wuxuu garan waayo ama biliiska ama laanta socdaalka uu ka ribood gareeyo waa muhiim. Idinkuna qaylada xagga iyaga ka timaada inaan idin si fudud u qaadanin ee markaaba sanqadhu ay dhacdo tallaabada ku xigta lagu hawlgala, iyaduna waa muhiim. Markay noocaasi tahay, hal qodob way nagu soo kordhoo imaka waxaynu u baahanay inaynu xoojinno guryihii. Mar haddii marka aynu isla wada garannay in hodheeladii iyo wixii laga tago gas house iyo guryo la kireeyo, barnaamij noocaasi nagu soo kordhay, waxaynu u baahanay guryihii inaynu 40 40 iyo 30 30 isugu xidhno, oo weliba guddiyada nabadgelyada iyo saldhigyadu riboodka ay hayaan aynu cid kale haynin.
Maayir ku-xigeenka, xogayaha, derijo kasta ha lahaadee ciidamada qaranka Somaliland ee fadhiya, guddiyada nabadgelyada, guddi inaan guddoomiyeyaasha degmooyinka, waxaan ku salaamayaa salaamta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa ka bacdi, haddii aanu nahay annagu degmada 31-ka Mey, taliyaha saldhigga iyagu waa Xariir, ninkaa la yidhaaho Xariir. Taliya Xariir waa nin aad iyo aad iyo aad noola firfircoon. Wixii waree aanu u keenno ee guddiyada nabadgelyadu u keento.
Bishiiba mar haddii aan ruud gura la raacinna dee laysma oga. Marka waxaa leeyahay horta taa waynu sii adkaynaynaa, weliba aynu dee isuimaadfinun maaha ee in la wada shaqeeyo, telefoonada la kala qaato, saacad saacad loo wada socdo weeye. Nin walobana waxaad ogaataa in aan cid u shaqeynaya, naftaaduna shaqaynayso. Xaaladeennu sida aynu u sugno nabad.
Ama xaafadda u gudbisana si fiican buu noola qabtaa.
Xagga wardoonka waa niman tababaran oo weliba sirdoonka ku tababaran. Booliiskuna dee jusaare ahaan wuu adeegsan karaa ama dharcad oo way wada shaqaynayaan. Marka wax badanna waa inay way idinka caawinayaan. Markaa nabadgelyada uga baahataanna dee way idinla shaqaynayaan oo dee waa ciidan tababaran oo waxa weeyaan waad hawlgelin kartaan. Dambiilaa way idinla soo qaban karaan, meesha xashiishada idinkala hawlgelayaan, meesha khamriga lagu iibinayo, waxaasoo dhan